Dhanka galbeed ee dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa ka socota howlgalkii ugu ballaarnaa oo loogu talagalay sidii wax looga badbaadin lahaa doonta ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso. Doonidan oo la sheegay in dhaqaale gaaraya 7 milyan uu saaran yahay, islamarkaasna isugu jira gaadiid, shidaal iyo qalab dhismee, ayaa waxaa guddigii loo saaray ay ka howlan yihiin sidii loo gaarsiin lahaa in la dhiso meel wax looga soo dejiyo, waxaana lagu howlan yahay habka ugu fudud ama ugu macquulsan ee wax looga dejin karo doontaasi. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta doontaasi hawsheeda ku jira ayaa waxay u warbixiyeen warbaahinta, islamarkaasna sharaxay ruux waliba iyo weliba habka ugu habboon ee wax loogu qaban karo sidii wax looga dejin lahaa doontaasi.
Sida ujeedaan, hawsha meesha taal waxa weeye dhaqaalaha yaalla waa ilaa 7 milyan. Waxaa meesha khasaarada taallaa. Marka waxaan anagu u nimi si aan u badbaadin lahayn dadka hawshooda. Marka hawsha laba qaybood bay u kala qaybsan tahay: qayb wadda ah oo ay baabuurtu hadhow iyo kayrku mari doono, qaybna waa qayb baarjada. Ani waxaan ku shaqaleeya qaybta muxuu ahaa waddada ah. Marka hore caratuur baan samaynaynaa. Caratuurka markaan dhammayno, dabeedna waxaan samaynaa konteynaro. Marka badda dhiib la gaaro, waayo ciiddii bad lama buuxin karo. Konteynaro furan baan dhigaynaa, ciid baan ka buuxinaynaa. Ciidda markaan ka buuxino, si ay u noqoto deked camal macmil ay u noqoto wey.
Waxaa la keenay wax alla qof walba wixii uu hayey ama uu haaban karay ayuu keenay. Kii maxaanku yidhahdaa hayey dhismaha hayey dhismihii ayuu keenay, kii iskaroga hayey iskarogadii buu keenay, kii shidaal hayey shidaalkii buu keenay, kii bir hayey birtii buu keenay, kii xoog hayey xooggii buu keenay. Waxaa la muujinaya insha Allahu in halkan ay noqoto tusaale noo noqoto inaanu dhisan karno dekad degdega oo macamila, kadibna aanu ka dhigan karno dekad aanu leenahay. Xaaladaha noocaas oo kale marka nagu soo durufa aanu ku badbaadsan karno hantida naga dayacanta. Waan u mahad celinayaa dadka reer Boosaasood ay ugu horreeyaan culimada iyo sidoo kale maxaanku yidhahdaa ganacsatada iyo dhammaan dadweynaha oo aan u kala harinin oo macnaha muujiyey gurmadkii reer Boosaasood ugu yaqaanay markii.
Dabcan markii dambe waxaa la fekeray in laysku tashado oo badeecaddii iyo doontiiba sidii lagu badbaadin lahaa falankeeda la galo. Waxaa laysu keenay fikrado badan. Waxaa ka mid ah in la sameeyo oo anigu aan qaabilsanahay baarshad matoora leh oo wiishna la saaro, midna alaabta lagu rogo oo doonida loo geeyo, oo aannu hadda gacanta ku hayno alwaaxdeedii la jarjaraayo iyo fuustooyin, baarshad weyn oo matoorro wadaan 60 layaala. Waxaa kaloo la keenay fikrad kaleeto oo ah in konteynaro afka laga jaro, laba laba xabo la isugu dhinac xiro, ciid markaa lagu shubo ilaa iyo doonida la wado, gawaaridu markaa ku kor socoto, wiishna laga horraysiiyo, sidaa alaabta lagu rogo. Dee Ilaah bay ku xidhan tahay guushu, laakiin waxaan rajaynaynaa ilaa berri in doonida rogisteeda aanu bilowno. Ilaahna waxaannu ka baryaynaa in maaragtay uu badda noo xasiliyo.
Sidoo kale shirkadda Golis ayaa qayb ka ah howlgalkan ballaaran ee lagu badbaadinayo hantida faraha badan ee saaran doonta ku soo caariday magaalada Boosaaso, waxayna nooga warbixiyeen habka ay uga qayb qaadanayaan sidii loo badbaadin lahaa hantidaasi.
Shirkadda Golis annaga dhowr arrimood baanu qabanaynay oo shaqooyinkan ku aadan maamulkan ka qayb qaadanaynay oo sida laisugu dubaridayo iyo barnaamijyada wax ka shaqaynaya public relationka Golis. Sidoo kale qaybaha kale ee shirkadduna waxay ka shaqaynayeen inay keenaan qalabka sida matoorada, oo hadda laba matoor baan keennay, mid xalay shaqaynaya, mid maanta isaguna shaqayn doona. Shaqaalaha qaybtood iyaguna way joogaan oo waxay la shaqaynayaan farsamada fududaynta. Cid kasta oo sidaa sharikaad ka midana waan rajaynaynaa inay sidaa u shaqeeyaan.
Ma ahan doontii ugu horreysay ee ku soo caarida xeebta magaalada Boosaaso, hase haatee waxay noqonaysaa doontii ugu horreysay ee si aada loogu gurmado sidii looga badbaadin lahaa hantida saaran. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.